Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 19-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo jeedisay war culus oo la xidhiira xabad joojinta dagaalkii ay la gashay Israa'il, iska horimaadyadii ka socday magaalada Suweyda ee dalka Suuriya oo sii socda inkastoo rasaas joojin lagu dhawaaqay, waxaana sii kordhaysa tirada dhimashada iyo dhaawaca. Boqolaal daruuska Israa'iil ah oo doonaya inay ka gudbaan xadka si ay ugu biiraan dagaalka Suweyda ayaa lagu soo warramaya inay dhooban yihiin xadka. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaan kaloo eegaynaa warbixin ku saabsan maxay yihiin gantaalaha halista ah ee lagu wado in Maraykanka uu siiyo Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Ruushka oo bilaabay in si la yaab leh booliiska looga ilaaliyo inay qaataan lacag laaluusha. Maxay tahay amurutan? Sheeko la yaab leh oo qosol leh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubana. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xiisadda nuclearka ee Iiraan iyo weliba xiisadda Iiraan kala dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Inkastoo xabad joojin ay jirto, haddana xabad joojintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid aan caga adag ku taagnayn. Waddamada reer Yurub ayaa Iiraan u qabtay ilaa iyo bisha Agost inay ku timaado miiska wadahadalka, iyadoo heshiiska loo yaqaano JCPOA ee ay gaareen Iiraan iyo waxa loogu yeero quwadaha caalamka uu ku egyahay bisha Oktoobar. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday inaysan meesha ka saareen in mar kale duulaan ay ku qaadaan Iiraan haddii ay isku daydo inay dib u hagaajiso ama dib ay u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, sida hadalka uu dhigay. Haddaba hadal culus ayaa caawa wuxuu ka soo yeeray dowladda waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji ayaa si buuxda u sheegay in waddankiisa uu ku jiro feejignaan, islamarkaasna diyaar ay u yihiin inay iska difaacaan haddii maamulka Israa'iil uu jibiyo xabajoojinta daciifka ah ee lagu soo afjaray dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray dhinacyadaasi. Araaqji oo la hadlayay telefishinka CGTN oo laga leeyahay dalka Shiinaha, isagoo ka qayb qaadanaya shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Shanghai ee magaciisa loo soo gaabiyo SCO, ayaa waxaa ku nuuxnuuxsaday in weerarka Israa'iil uu ahaa gardarro cad oo military, laakiin uusan ahayn dagaal caadi ah. Ma ahayn iska horimaad ee tani waxay ahayd, buu yidhi, gardarro sabab aan lahayn oo Israa'iil ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Cabbaas Araaqji ayaa waxa uu yidhi: "Waxaana xaq u leenahay una lahayn," buu yidhi, "inaan isdifaacno. Sidaas darteed si geesinimo leh ayaynu isku difaacnay, annagoo ku qasabnay cadowgeenna inuu joojiyo weerarka oo uu dalbado xabajoojin aan shuruud lahayn." 13-kii Juun ilaa iyo 24-kii bishaasi Israa'iil iyo Iiraan ayaa dagaal culus uu dhex maray, waxaana la sheegay in colaadaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 1060 qof oo dhanka Iiraan ah, waxaana ka mid ahaa saraakiil militari oo ciidamada ka tirsan iyo saynisyahanada nuclearka. Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray 22-kii Juun, isagoo duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan sida Fordow, Natanz iyo Isfahaan. Iiraan oo ka jawaabaysa weerarada Israa'iil ayaa cardadiiqaha ka dhigtay xarumo militari, saldhigyo iyo weliba goobo muhiim ah. Israa'iil waxay qiratay in dad ka badan 20 qof ay dhinteen, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo boqolaal. Sidoo kale waxaa la sheegay ugu yaraan shan saldhig oo militari in la burburiyey. Sidoo kale Iiraan ayaa 24-kii bishii Juun waxay qaaday weerar ay la beegsatay saldhigga militariga ee Al Cudayd ee ku yaalla dalka Qatar, taasi oo jawaab u ahayd weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan.
Cabaas Araaqji ayaa waxaa intaasi uu ku daray in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo wadahadaladii nuclearka, waase haddii Maraykanku uu muujiyo rabitaan dhab ah oo ku aadan xal waara. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid nabadeed, ayna diyaar u yihiin taas in ay caddayn dheeraada ka bixiyaan. Waa hagaag, markaas intaas aynu kaga gudubna. Markan waxaynu eegaynaa dagaalka Ukraine iyo macluumaadyo la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday in uu caawin doono Ukraine dagaalka ay kula jirto Ruushka, gaar ahaan nidaamyada difaaca gantaalada ee loo yaqaano Patriot. Laakiin waxaa soo baxaya war kale oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu qorsheynayo in Ukraine la siiyo gantaalada loo yaqaano JASSM. Haddaba maxaa laga yaqaanaa gantaaladan? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Wargeyska The Times ee kasoo baxa Britain ayaa su-aashan uga jawaabay in gantaalada JASSM ee Mareykanku sameeyo, kuwaas oo loogu talagalay in laga rido hawada, looguna talagalay in lagu duqeeyo goobaha fogfog, in la siiyo Ukraine. Gantaaladan waxaa laga geni karaa diyaaradaha dagaalka nooca F-16, waxayna gaari karaan masaafo dhan 368 kilomitir. Iyadoo ay sidaas yihiin ayaa JASSM waxay awood u leeyihiin in ay beegsadaan ilaa iyo 30 saldhig oo ciidamada Ruushku ay leeyihiin, sida uu sheegay wargeyska The Times. Gantaaladan oo si qarsoodiya loo rido ayaa loogu talagalay in lagu duqeeyo bartilmaameedyada sida weyn loo ilaaliyo, sida xarumaha talisyada ama baqaarada rasaasta. Haddii Maraykanku uu ogolaado in Ukraine la siiyo gantaaladan, waxaa laga ridi doonaa diyaaradda F-16 ee xukuumadda Kiev ay heli doonto, taasi oo calaamad u noqon doonta in Maraykanku uu kordhiyey taageerada militari ee uu siinayo Ukraine. The Times waxay xustay warar aan si rasmi ah loo xaqiiji karin oo ay kasoo xigatay shabakada ciidamada arrimahooda ka falanqoota ee Military Watch, oo sheegtay in nooca JASSM ee la siiyey Ukraine uu yahay nooc caadi ah, kaasi oo gaari kara masaafo gaaraysa 368 kilomitir. Waxaa kale oo la sheegay in nooca gantaaladana loo adeegsaday weerarkii Maraykanku uu ku dilay hogaamiyihii kooxda Daacish Abubakar Albaqdaadi sanadkii 2019-kii. Gantaalka JASSM waxa uu xambaarsan yahay madax qarax ah oo culeyskiisu uu dhan yahay 450 gram. Waxaa loogu talagalay inuu ka fogaado nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-300. Waxa uu sidoo kale awood u leeyahay inuu ku duulo heer hoose isaga oo ka dhuumanaya raadaarada cadowga. Ukraine waxay horey u haysatay hal nooc oo gantaalada cruiska ah oo hawada laga rido, kaasi oo ah Storm Shadow oo ay sameeyeen Britain iyo Faransiiska, waxa uuna gaari karaa 248 kilomitir. Waxaa kale oo ay haysataa gantaalka ATACMS oo ah nooca dhulka laga rido, waxauna uu gaari karaa 304 kilomitir. Si kastaba, keedka gantaalada ee Ukraine ayaa gabaabsi ku dhow, iyadoo Ruushku uu horumar ka sameynayo furimaha dagaalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Tani waxay wiiqday awoodda Ukraine ee ku weerari karto wadooyinka sahayda ee Ruushka. Madaxweyne Zelenski waxa uu si aan guulahayn ugu baaqay Jarmalka inay siiyaan gantaalka Taurus oo gaari kara 500 oo kilomitir, sida uu sheegay The Times. Gantaalkan muhiimad ayuu u leeyahay Ukraine, maadaama masaafada u dhexeysa xadka Ukraine iyo magaalada Moscow ay tahay qiyaastii 448 kilomitir. Haddii la helo gantaalkaas, waxay Kiev u ogolaanaysaa inay weerar ku qaado caasimada Ruushka. Inkastoo gantaalka JASSM uusan gaari karin Moscow, haddana wargeyska The Times waxa uu sheegay in ugu yaraan 30 saldhig oo Ruushku leeyahay ay noqon doonaan bartilmaameed. Tani waxay adkeyn doontaa weerarada Ruushka, maadaama horey uu ugu qasbanaaday inuu diyaaradihiisa qaaliga ka fogeeyo xadka si aysan u noqon kuwo la duqeeyo. Ugu dambeyntii, Ukraine waxay doonaysaa inay adeegsato gantaalka JASSM si ay ugu duqeyso baqaarada rasaasta iyo talisyada ciidamada, taasi oo kala fogeynaysa xeryaha sahayda iyo sidoo kaleeto ciidamada cadowga, taas oo dib u dhigaysa.
Waa hagaag, Yaxya aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba iska horimaadyada ka socda magaalada Suweyda ee dalkaasi Suuriya iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo sii kordhayo.
Khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warramaysa saacadihii lasoo dhaafay in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo sarkaal ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay ka soo xigatay militariga oo sheegaya in askarigan iyo sarkaalka ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lala eegtay gaari ay wateen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in ay waddo duqayn ba'an ilaa iyo saakay. Waxaa lagu soo warramaya in 113 qof la dilay. Dadkaasi in badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay iyagoo raadinaya gargaar. Waa 33 tiradoodu. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay waxa uu soo tuuray war uu ku sheegayo in ilawareedyo ay xaqiijinayaan in Israa'iil iyo Xamaas ay suurtagal tahay inay gaaraan heshiis joojinta rasaasta ah, heshiis rasaas joojina, gaar ahaan arrimaha la xiriira wadahadalka iminka ka socda magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Waa tahay, mar kale bal aynu eegno xagga Suweyda, halkaasi oo lagu soo warramaya mar kale iska horimaadyadu in ay ka socdaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in inkastoo ciidamada dowladdu iminka ay la wareegeen qaybo ka mid ah ee magaalada, haddana waxaa lasoo sheegaya iska horimaadyo inay socdaan. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo kun iyo waa dad ku dhow 1000 qof ay dhinteen ilaa iyo hadda, halka tiro intaas ka badan ay dhaawacmeen. Waxaana la arkayey waddooyinka magaalada Suweyda oo laysku baacsanayo. Warbaahinta Syria ayaa waxa ay sidoo kale sheegaysaa in odayaasha qabaa'ilku ay isku raaceen in ay ixtiraamaan go'aanka la xiriira xabajoojinta, waxaana ay ugu baaqeen maleeshiyaadkooda in si degdeg ah dagaalka lagu joojiyo. Dhanka Israa'iil, war ka soo baxaya waxa ay sheegayaan ama uu sheegaya warkaasi ilaa iyo 2000 oo durusta Israa'iila in la sheegaya in ay doonayaan in ay ku biiraan dagaalka. Waxaana la sheegayaa qaarkood inay ka tirsan yihiin ciidanka Israa'iil, iyagoo markaa la leeyahay waxay doonayaan inay ku biiraan markaasi warka la xiriira dagaalka ka socda Suweyda. Waa hagaag, aynu dib ugu laaban war Israa'iil iminka ka soo dhacay, gaar ahaan war ka soo baxay qoysaska maxaabiista lagu haysto Marinka Qase. Israa'iiliyiinta waxay ku eedeeyanayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si olokac ah oo u burburinayo wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka laguna soo daayo maxaabiista. Qoysasku waxay sheegeen Netanyahu uu sababay burburka wadahadallada, islamarkaasna uu ku guuldaraystay inuu soo celiyo wiilashooda, taas oo ay sheegeen inay suurtagal ku tahay oo keliya haddii dagaalka la joojiyo. Waxayna tilmaameen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si buuxda u fahmay sida nabadda iyo sii deyta maxaabiista isugu xiran yihiin, halka Netanyahu ka cararayo fursadaha heshiis. Halka marka haddaynu wax yar dul istaagno, Israa'iiliyiinta qaati bay joogaan. Waxay leeyihiin ma muuqato tillaabo lagu soo dayn karo dadka la haysto oo ah military. Marka xalku waa inuu noqdaa diblomaasiyad iyo heshiis. Netanyahu 22 bilood waxaad ku haysaa, yoolkii koowaad waa soo furashada dadka la haysto. Waxay kule leeyihiin ilaa iyo hadda dadka la soo daayay waxa lagu soo daayay wada xaajood. Waxaa ugu dambeeyey muwaadin Amerikaan Israa'iiliya oo weliba askari ahaa oo la soo daayay, sababtoo Xamaas way ku dagaalamaysay, way ku mitidaysay, way ku adkaysanaysay askarta iyo saraakiisha ay hayso, bacdama muhiim ay u tahay. Maxay tahay sababtu? Hadda ka hor hal askari oo Israa'iiliya ayaa waxaa lagu soo bedeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniina, oo yaa ka mid ahaa? Yaxya Sinwaar. Marka Xamaas way fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in gacanta lagu hayo askarta. Marka Falastiiniyiinta marka laga tago, Israa'iiliinta waxay leeyihiin wadaxaajood ayaa arrintan lagu dhammayn karaa, laakiin wadaxaajoodka Netanyahu waa diideen. Muxuu u diidan yahay Netanyahu? Haddii uu aqbalo wadaxaajoodka, wasiiradan mayalka adag ee xukuumaddiisa ka tirsan ayaa lugta furaya. Markaasna maxaa imaanaysa? Xukuumaddiisa afka ciidda inay darto, doorasho la aado, dib loo dooran maayo sida ay leeyihiin falaqayaasha Israa'iiliyiinta. Markaasna maxaa ku imaanaya? Maxkamad in la saaro. Maxaa yeelay iminka dagaalka ayuu ku gabanayaa baa laleeyahay. Xitaa dagaalkan iminka ka socda Syria oo Israa'iil qayb ay ku leedahay lugta, Netanyahu waxay leeyahay dagaalba dagaal buu rabaa. Kii Iiraan baa socon waayey, dhanka Gaza, Daanta Galbeed dagaal inuu ku jiro si kursiga uu sii haysto. Sidaas waxaa leh Israa'iiliyiinta xitaa iyo warbaahinta Israa'iiliyiinta. Waa tahay, Inta aynu ku dhaafana macluumaadkaas, markan waxaynu eegaynaa amaba aynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Caawa waxaan idin haynaa sheeko yaab leh. Sheekaba sheekay keentaa baa la yidhi. Dalkaasi Ruushka ayaa waxaa laga bilaabay nidaam iyo qaab la doonayo in booliiska looga ilaaliyo inay qaataan lacag laaluush ah. Arrintan laaluush qaadashadu waxay noqotay arrin dhibaato leh. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahan ay ku aadan oo warbaahinta Ruushku ay qorayso. Waxaa la leeyahay dalka Ruushka, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Rostov ee ku yaalla koonfurta, ayaa waxaa laga bilaabay tijaabo muran dhalisay oo lagu doonayo in lagula dagaalamo musuq maasuqa. Booliiska ayaa waxaa leeyahay waxaa loo ogolaanayaa in la siiyo lacag laaluush ah. Haddii uu diido, maamulka waxay samaynayaan lacagtaas uu diiday in la siiyo beddelkeedii. Macnaha haddii lagu yidhaahdo 2000 qaado oo aad diiddo, 2000 baa lagu siinaya. Aynu ku soconna warbixinta. Musuq maasuqa booliiska waa dhibaatada ugu weyn baa laleeyahay ee gobolkaasi uu ka cabanayo. Laakiin gobolka Rostov tilaabadan uu qaaday ayaa dad badan ka yaabisay, sida uu sheegay Alexander Richski oo ah la taliyaha waaxda guud ee arrimaha gudaha ee gobolka. Lacag kasta oo sarkaal booliisa uu diido laaluush ahaan, waxaa lagu abaalmarinayaa isla intii la siin lahaa laaluush ahaan baa la yidhi. Qorshahan cusub wuxuu dhiiri gelinayaa booliiska inay diidaan laaluushka, islamarkaasna soo sheegaan dadka isku daya inay musuq maasuqaan. Qof kastoo isku daya inuu laaluush siiyo sarkaal waxaa lagu furayaa baa la yidhi dacwad ciqaabeed oo hoos tagta qodobka 291aad ee xeerka ciqaabta Ruushka. Si kastaba ahaatee, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ruushka ee loo yaqaano Duma ayaa ka digaya nidaamkan inuu abuurayo fursad booliiska musuq maasuqa ay kaga faa'iidaystaan. Waxaana suurtagal ah baa layidhi in askartu ay is hortaagaan waajibaadkooda si ay u raadiyaan dad ay laaluush ku cadaadiyaan, islamarkaasna lagu abaalmariyo lacagtaasi. Macnaha askarta laftigooda waxaa leeyahay, dadka dhalilay arrintan ay leeyihiin, suurtagal waxa ah inay dadka ku cadaadiyaan lacag laaluush inay bixiyaan. Markay dabcaan inay siiyaanna ay yidhahdaan, "Maya, lacagtaa ma rabna annaga." Kadibna ay u tagaan maamulka oo yidhahdaan, 40,000, 5000, 60,000 baa la dabcaan in la isiiyo, waan diiday, anigana dee markaa jeebkaa laygu rido. Adiga maxay kula tahay? Ma tilaabo wanaagsan ba? Ma tilaabo fiican ba? Sidaan ma kula tahay in lagula dagaalami karo musuq maasuqa? Bal ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inugala wadaag. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aan inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.